Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalka Garmaal. Barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa caasimadda maamulka Yahuudda oo gantaalo lagu garaacay iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xasaradaha ka taagan magaalada Qudus iyo magaalo ka tirsan Israa'iil oo xaalad deg deg ah la geliyey. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan 130 gantaal ay ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yahuudda, kadib markii duqeyn dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay daaro waaweyn oo ku yaala marinka Gaza. Dhismahan oo ka kooban 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo bar kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhowaa looga digay inay ka guuraan dhismayaashaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dadkaasi looga digay inay halkaasi ka guuraan, kadibna diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yahuudda ay halkaasi ku garaaceen gantaalo. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameedsanayaan mitidiin ku sugan Gaza, iyaga oo ka jawaabaya weeraro gantaal oo horey loogu garaacay magaalada caasimadda maamulka Yahuudda. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhimatay rabshadahan oo noqonaya mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaa ee sannado ka dhaca halkaasi. Beesha caalamka ayaa ku boorisay labada dhinac inay soo afjaraan xiisadaha sii kordhaya, taas oo daba socota ismaandhaafka ka taagan magaalada Qudus. Kooxda Xisbullah ayaa horay boqolaal gantaal ugu riday dhanka Qudus iyo aagag kale. Saddex qof ayaa lagu dilay aagga Israa'iil, halka ugu yaraan 28 Falastiiniin ah lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay fulisay. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay sheegay in kooxda Xamaas ay ka gudubtay qadka cas, iyagoona gantaalo ku garaacay magaalada Qudus markii ugu horeysay sannado. Kooxda Xamaas oo gacanta ku haysa magaalada Gaza ayaa sheegtay in ay difaacayso masaajidka Al Aqsa ee Qudus, waxaana ay sheegtay in maamulka Yahuudda aysan marnaba ka ogolaan doonin in masaajidkaasi iyo arrimihiisa ay ka hadlaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la arkay rabshadihii ugu xumaa ee ka dhacaya magaalada Qudus tan iyo sanadkii 2017-kii. Arrintan ayaana daba socota caro ka dhalatay barakicinta qoysaska iyo deegaameynta Yahuudda. Xiisadahan ayaa mar horeba cakirmay kadib markii gacan ka hadal uu dhexmaray dibadbaxyaasha reer Falastiin iyo ciidamada maamulka Yahuudda. Maamulka Yahuudda ayaa xaalad deg deg ah geliyey magaalada bartamaha dhacda ee Lood kadib dibadbaxyo rabshado wata ay halkaasi ka dhigeen dad ka soo horjeeda Carabta Israa'iil, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Yahuudda iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xilli ay rabshadahan ka socdaan magaalada Lood, waxaa dab la qabadsiiyey baabuur iyo dhismayaal ku yaala magaaladaasi, waxaana halkaasi ku dhintay aabe iyo gabadhiisa kadib markii baabuurkooda uu ku habsaday madfac ay tuureen, sida la sheegay, ciidamada maamulka Yahuudda. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa gantaalo ku garaacay gudaha Israa'iil, halka Israa'iilna ay duqeysay magaalada Gaza. Warbaahinta mandiqada Bariga Dhexe ayaa ku warantay in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen dagaalka ka socda halkaasi. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay beegsanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, gantaalana ay ku soo weerareen maamulka Yahuudda. In ka badan 1000 gantaal ayaa ku dhacay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, kuwaas oo ay soo tuureen dagaalyahanada maamulka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xiisadaha ka taagan magaalada Qudus kadib markii agagaarka masaajidka Al Aqsa Uu isku dhic ku dhex maray Falastiiniyiinta iyo ciidamada maamulka Yahuudda. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo ka qaybgalayay shirka golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo howlgallada Israa'il ee ka dhanka Falastiiniyiinta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya.